Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa soo jeediyey in dableyda hubaysan ee buurta gashay xalkooda loo daayo odayaasha beesha ay ka dhasheen. Geesta kale, mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda nabadgelye ee dalka.
Waxaan moodaya hadda in ay laysku maqan yahay in odayaal waxgaradii oo qoyskii arrintaa ku maqan yahay. Hadda yaynaan ka dulgeline, haddii ay dhammayn karaan ha dhameeyeen, saasay ku dhowdhowdii. Hadday dhammayn kari waayaan, nimankii la soo rasaaseeyey miyay halkii bay dhigeen arrinta? Waa la xaqiijinayaa, hawsheenaynu wadanaynaa.
Midii de way iska jirtaayoo shalay baa la yidhi gobolka Ceerigaabo gaadhi ka baxay baa wiilal dhaceen. Markaasaa layla soo hadloo yidhi gaadhi baa u sii socda bariga xaggiisa, baa wiilal jidka u galeen, maatadii bay ka rogeen, gaadhigii bay la tageen. Marka waxaan idhi waxba dee dhib ma leh, waxay gudanayeen waajibka ee mujaahidnimada. Halkan dee mujaahidnima dee hadda way shaqaysaa baashu, horena way u shaqayn jirtay. Waxay tidhahdeen wiilasha u baxay buurtaa u baxay, haddaydinaan idina xaquuqdiina halka ka gudan oo aydinaan mujaahidnimada dee meelun kaga soo caanbixin, dee hadhow madaxweyne heli maysaan bay is yidhaahdeen. Marka waxaan idhi waa wiilal dee fekerkoodaa gudanaye, dowlad baa joogto, bal waa laga daba tegayaayo hawshaa waa la dhammaynayaae. Waxba idinku gaari la dhacay oo haatan alaab yar lagu kaxaystay yaan waxba dhiba lagu geysan. Hawshaasina way dhacday, waa wax jira in wax laga qabtay iyo in kale saaka kama warhelin. Waxaan aaminsanahay in nabadgelyada nin waliba u dadaalo.
Oo madaxweynaha la maqlo, maxaa sababaa loo haystaa? Mar horeu dee nabad ku baaqeen madaxda dalka, ay nabad ku baaqeen, ay yidhahaan gogol baanu doonaynaa, waar kaalaya, waa la doonayay. Goluu miyuu iska tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidib doonayn? Xaggaan qabtaa? Ima cidiba ma rabtee, madaxweynihii baan la rabin oo nabaddii ku baaqay. Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa soo maasan. Xalku kaasuu noqonayaayo, sababtoo ah waar aamus deg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu kow ii kaadi aan dabaasho, aan soo haabto, waan soo haabanayaa guddoomiye.
Kolley wax weyniin kama dhicin, waxse waa jiraan. Mashkiladda taagan ee dhulka imika waddanka ka taalaana bini aadamkale iyo dadka ilbaxay malaa si kale waxu adeegsadaani. Waa waxa aan imika u malaynaya in meelaha horteed yaallaan layska duubayo wey. Ina yar baa hadlaysa oo ciyaala, habar baa hadlaysa, odaybaa hadlaya, Islaam baa hadlaysa, kuwa duubaysito cimaamado wataa hadlaya. Wax allo wax dadka ay ku hadlayo macnaayna ma jiro. Guubaabo wixii shalay lagu dhintay ee lagu baaba'ay baa laysku guubaabinaya.
Waxaa loo baahan yahay waxaa madax lagu noqoy nabadgelyada iyo wanaagga iyo dalkoo hagaaga iyo dhaqaalahoo laga shaqeeyo ayaynu dowlad iyo wanaag ku ahaanaynaa. Ilaahay khayrka hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in boggeena burcad isku mariyo, inaynu talada helno, in xumaantaa laynaga daweeyo, inana inaynu noqonno raggii ku Ilaahay u sakhiro. Ilaahay haynoo sakhiro haddaynu tagno iyo haddii kaleba.
Howlaha maanta taagan waa howlahoodii bay u badan yihiin. Hadday kuwii hore ee hore u dhacay tahay ee dagaalada sababay iyo hadday kuwa iminka soo baxay ay tahayba, waxa weeye waa howlihii aad qaban lahaydeen ee ummaddu idiin egmatay. Waa golow arrintan wax ka bedela, waa golow sidan aad tihiin waan saluugsanahay, ummadduna way saluugsan tahay. Anigaba maaha, Somaliland oo dhan baa idin saluugsan. Horena waan u sheegay, golahanu waa inuu heensaa qaataa, waa inuu rasaasta iyo hubkaba qaataa uu wax ku qaboojinayo cid.
Waxaan leeyahay golahan waa inuu hawshiisii galaa. Waa la og yahay maanta meel walba dab baa ka socda, gobollada hadday tahay, degmooyinka hadday tahay, miyiyada hadday tahay, meel walba khilaafaad baa ka socda. Waxaan anigu soo jeedinayaa gobol heensaa qaata.
Gelaya qodobka ugu horeeya ah xalwehelidda khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan, khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan, qodobkaasaan u gelayaa. Hadda miyuu jiraa dalka khilaaf siyaasadeed oo taagan? Anigu haabaan leeyahay. Kaana in la daweeyo ayaa muhiim ah. Haddii la daweyn waayona waa waxyaalaha keena dhibaatada, way dhici karaan haddii la daweyn waayo. Waxaana ugu muhiimsan cadaaladda. Haddaan ugu horeeyo imka dastuurkeena oo kale wuxuu tilmaamayaa komishanka qaranka saddexda xisbi baa soo xulay iyo xubno ka socda golaha guurtida. Saddexda xisbi bay ka matelaan oo ka imanaya marka natureka cadaaladda loo warramo. Saddexdaa xisbi waxay soo dirsanayaan rag. Doodaas way xidhan tahay, guddoomiye. Haye, way kala jebsan yihiin nimankii golaha guurta. Haye, Golaha Guurta waxa qaybsan, komishanka doorashooyinku way qaybsan yihiin. Waayo dabaddaa kaga hadlaya.
Weeyaane mucaaridka dee jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoogu. Dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii Waddani inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka iyo qarankan miiskiisa uu qaato. Waxaan filayaa o rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana solonsiiyo sida khayrku ku jiro. Arrimaha ku hoos jiro oo dhammina inama meel jooga iyo wuxubana waxay salka ku hayaanu waa khilaafkaa yaree taagan unbay salka ku hayaan. Anugu waxaan soo jeedinayaa goluhuna inuu guddi u saaro oo dee dadka loo tago oo guddidaasi xilqaanto oo dee laga hawl galo oo shirguddoonka aan u soo jeedinaynaa. Ma qabo shirguddoonku dee inuu xagraday oo intaynu guddi golahu intuu afka isa saaray wax isweydiiyey oo intuu shirguddoonka ula tegey shirguddoonku joojiyeyna dee ma jiro.
Weeye in Gacan Libaax, mudane guddoomiye, inaynu u saarno golo guurti. Ta horena, ta hore iyadu waa iska sideedu way socotaa, si fiican bay u socotaaye. Arrintaasi halkaa taladeennu way ka muuqataa. Shalayta waxaan arkayay niman wakiilada ah oo lahaa waxaanu tegaynaa arrintaasaanu ka qayb gelaynaa ama arrintaasaanu annagaa isxilqaanay oo waa niman cid walba lahoo wakiilada ah oo annagaa hawshaa gelaynaa oo halkaa marmarayay. Marka waxaynu u baahan nahay hadday kuwaa tahay iyo hadday kuwii hore wakiilada ee lagu eedanaya lahaa hawshay wadaane sida media ku jirtaba tahay inuu golaheenu war ka keeno oynu arrintaa ka qayb gallo. Mudane guddoomiye, ayaan kaa codsan lahaa.